Dhaqaalaha Soomaaliya markaan rabno inaan qiimeyno ama aan ogaano xaaladda uu marayo, waxaa muhiima inaan adeegsano qaar ka mid ah halbeegyada la adeegsado markii dhaqaalaha la joogo. Midka ugu muhiimsan oo aan ku cabiri karno dhaqaalaha Soomaaliya waxaa weeye wax soo saarka gudaha inta uu leegyahay, ama afka qalaad loo yaqaano gross domestic product, GDP-ga. Warbixinadii ugu dambeeyey ee Soomaaliya laga qoray waxaa lagu muujiyey in wax soo saarka gudaha ama GDP-ga Soomaaliya uu yahay wax ku dhow 7 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, 7 bilyan. Meeshaas markaa fiirisid, waxaad ka dareemaysaa in Soomaaliya dhaqaalaheeda uu hooseeyo, ayna ka mid tahay wadamada dakhligooda uu aadka u hooseeyo. Yaraanta ama wax soo saarka oo aada u yar waxay keentay in dhaqaalaha Soomaaliya uu ku tiirsanaado saddex arrin. Midda koowaad oo ah in dhaqaalihii Soomaaliya uu ku tiirsan yahay taageerada dhaqaale ee dowladda Soomaaliya ay ka hesho beesha caalamka ama hay-adaha caalamiga ah, kuwaasoo loo adeegsado kabka miisaaniyadda, mashaariicda horumarineed iyo arrimaha kale ay qabtaan hay-adaha Qaramada Midoobey. Waa qodobka koowaad. Dakhli yaraanta wax soo saarka gudaha waxay kaloo keentay in dhaqaalaha Soomaaliya uu ku tiirsanaado in dibadda ah wax ka keensano, waxaa loo yaqaana importiga, oo wax aan dhoofino ay aada uga yar yihiin waxa dibadda aan ka keensano. Tusaale oo kale, haddaan fiirino 2020-kii, Soomaaliya waxa aan dhoofinay waxaa lagu qiyaasay 544 milyan. Waxa aan soo dhoofsanana oo dibadda aan ka keensano, raashinka, technologyga, constructionka ay ka mid yihiin, qalabka dhismaha, waxaa lagu qiyaasay 4 bilyan. Meeshaas waxaa ka dareemaysaa in waxaan dhoofinayna ay millions yihiin, waxa aan soo dhoofsanaynana bilyan inay yihiin. Taasi waxay muujinaysaa in wax soo saarkii hooseeyo, shaqo la'aanta iyo dhibaatooyin kale dhaqaale jira. Arrinta saddexaad oo wax soo saarkeena inuu yaryahay nagu kaliftay inaan ku tiirsanaano waxaa weeye xawaaladda ama lacagaha Soomaalida dibadda ka soo diraan, oo qof kasta qoyska ka jooga Soomaaliya, walaal, waalid iyo qaraababa. Marka markaas ku soo duubo, dhaqaalaha Soomaaliya xilligan la joogo, inkastoo uu horumar soo sameynayay sanadihii lasoo dhaafay, haddana markii halbeegaas laga fiiriyo, meeshaas waxaa ka muuqata in dhaqaalaha Soomaaliya weli uu aada u hooseeyo, gaar ahaan wax soo saarka gudaha, shaqo la'aanta ay aada u badan tahay, weliba gaar ahaan dhalinyarada oo gaaraya wax ku dhow 70%. Marka intaas waa waxa ugu muhiimsanoo dhaqaalaha Soomaaliya xilligan la joogo uu ku sugan yahay. Waxaa kaloo muhiima bulshada inay ogaadaan, inkastoo dhaqaalaha Soomaaliya xilligan uu aada u hooseeyo, haddana waa wadan Soomaaliya kasoo kabanaya duruufihii dagaaladii sokeeye, dagaaladii soo maray, qalaasooyinkii siyaasadda iyo kuwa lamidka ah. Laakiin weli waxaan uga jirnaa dabaqada hoose dhaqaalaha adduunka markii la fiiriyo iyo midka gobolkaba. Marka intaasaa ugu muhiimsan.
Waan gartay. Waad ka sheekaysay in dhibaatooyinka uu sababay dhaqaalaha dalka Soomaaliya xilligan ku sugan yahay. Soomaalida inta badan markay hadasho waxaa la dhahaa in Soomaaliya dhaqaalaheedu wuu fiican yahay oo suuqyadu furan yihiin, dukaamankii, dekadii, waxbaa kasoo galaya, dowladda canshuur ay qaadaa, wax walbaa la sheegaa. Marka wadan markii la qiimeynayana, sidaa hore u sheegtaba, waxaa lagu qiimeeyaa hadba dhaqaalihiisa inta uu wax dhoofsado, maana laguma qiimeeyo wax uu keensado dalka u yimaado, sababtoo markii dalka wax soo galaan lacag badan aa baxayso, balse markii wadanka wax dhoofiyo dhaqaalaha soo galayo. Markaad fiiriso marka xilligan la joogo, maadaama Soomaaliya burbur ay kasoo kabanayso, meelaha aysan ganacsada Soomaaliyeedsan ogeyn oo aad dhigi karto haddii ay filin lahaayeen, adinka aqoon ahaantaada, fursad uga banaan oo way ku dhoofin karaan, maxaa ka mid ah?
Waa su-aal muhiima. Waxaad moodaa 30-kii sano oo dambe duruufaha jira aawadeed inta badan ganacsatada ama fikirka ganacsiga ee markasta Soomaalida ay sameeyaan waxay u badan tahay in alaab dibadda laga keeno. Taasi waxay abuurtay dhaqan ah in lagu tiirsanaado in dibadda markasta wax laga keeno, oo ay ka mid yihiin waxyaalihii nolosha aasaasiga u ahaa, sida raashinkii, caanihii, technology qayb ka mida, dharkii iyo kuwa lamidka ah.
Waxaana jira sababo keenay, laakiin waxaan isdhihi karaa waana waxa keenay in waxaan dhoofinayno, tusaale sanadkii 2020-kii ay noqdaan 544 milyan, waxa aan keensanana 4 bilyan ay noqdeen. Marka ganacsatada dhaqankaasa in dibadda wax laga keeno waa muddo wax soo jiray, laakiin meelaha ganacsatada u furan waxaa ka mid ah inay maalgashtaan beerihii oo ka caawin lahayd in macaamiil gudaha ay helaan, dibaddana ay wax u dhoofin karaan. Waxaa kaloo ganacsatada Soomaaliyeed u furan inay galaan ama bilaabaan businesskan warshadaha yaryar ama warshadaha dhexe, inkastoo ay jiraan duruufo ay ka cabanayaan. Waxaa aaminsanahay labadaas hadday sameyn lahaayeen, beerihii, kalluumaysigii, warshadaha yaryarka ee dhexe ama kuwa dhexe, Soomaaliya waxay ka caawin lahayd laba arrin: in dad badan shaqo ay helaan oo dhalinyaraa, labo, in aan fursad u helno wax badan inaan dhoofin karno oo suuqa dibadda. Fursadda saddexaad oo ay dowladda u abuuri lahayd waxaa ka mid ah dakhli dowladda inay ka hesho iyo hay'adaha dowladda. Waana arrintaas badanaa waxa ugu badan oo ganacsatadu hadda ay ku mashquulsan yihiin. Waxaan rabaa hal tusaale inaan ku soo gebagabeeyo. Soomaaliya waxay caan ku tahay xoolaha, haddana wixii xoolaha la xiriiray dibaddaan ka keensana oo ay ugu horeeyaan caanaha iyo waxa lamidka ah. Marka dal hodan ah, beero leh, bad leh, xoolana dadkiisa ay dhaqdaan, in maanta uu bannaanka wax ka keensado waxaa u sababa gudaha lama fiirin fursadihii gudaha ka jiray oo hadda aan tilmaamayo: beerihii, baddii, kalluumaysigii, xoolihii iyo warshadaha dhexe ama kuwa yar oo aanan u baahnayn qarash aada u xoogan.
Waan gartay. Markaas face Doctor Axmedow, inta badan ganacsatadu waxay ka cawdaan haddii la imaan lahayn hal abuur dhanka warshadaha ah in badeecadtooda ka jaban suuqa lasoo geliyo oo dibadda laga keeno. Soo lama dhihi karo marka taas ayaa sababtay inuu qofka uu ka niyad jabo in dhaqaalihii uu dalka maalgashto, uu ka doorbido inuu dibadda ama China ama Hindiya wax kala yimaado?
Waa sax, waa xaqiiq, sababtoo ah adduunka nidaam waxaa jira ay wadamada qaateen oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo ganacsatada gudaha ama dalkaas. Waxaa ka mid ah qodobka hadda ka dhawaajisay oo ahaa haddii qofka warshad uu gudaha dalka ku sameeyo, waxaa laga yaabaa alaabtu uu ku sameeyey gudaha in ayadoo ka jaban ama ka raqiisan dibadda laga keeno, uu hadhow la tartami waayo. Marka waxaa muhima si loo dhiirigeliyo in ganacsatada ay maalgishtaan khayraadka dalka oo ay beeraha ugu horeeyaan, warshadana ay sameeyaan, waxaa muhima in la helo siyaasad dhaqaale oo leh aragti dhaqaale oo ay ka mid tahay in la baabi'iyo ama la yareeyo dhammaan caqabadaha ku geedaaman ama ka hortaagan ganacsatada inay warshado samaystaan. Waxaa ka mid ah korontada in loo raqiisiiyo ganacsatada warshadaha ka shaqaysan doona ama ka shaqaysta, in canshuuraha laga yareeyo. Saddex, alaabaha dalka gudihiisa lagu sameeyey in ilaalin iyo dhiirigelin gaar ah loo sameeyo si ay u gaaraan inay ka taya fiicnaadaan kana qiimo yaraadaan alaabta ayaka lamidka ah ee dibadda bannaanka laga keeno. Marka waxaasoo dhan waxay iskugu imaanayaan siyaasadda horumarinta wax soo saarka gudaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Siyaasaddaasna ayadoo la helin way ku adkaanaysaa qofka ganacsadaha ah inuu lacagtiisa geliyo warshad ama kheyraadka gudaha si looga faa'iideysan lahaa. Waxaa uga fudud inuu lacagtii qaado China geeyo oo alaab kusoo gato, ama Hindiya geeyo oo alaab kusoo gato, ama Malaysia ama wadamadan kale oo Turkiga oo kale iyo kuwa lamidka ah. Marka waddan kasta siyaasaddaas wuu leeyahay, waana muhim. Marka qodobkaas waxaa xoogga saaraya siyaasadda horumarinta wax soo saarka gudaha iyo dhiirigelinta ganacsatada Soomaaliya.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum, waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aada iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waa kuu soo adeegeynaa sida u dhaqsiyaha badan.
Aada aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaaneen. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday.
Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.